Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanaya 40 san jir lagu magacaabo Song Yun. Hooyadiisa oo waayeel ayuu kula nool yahay guri aad u yar. Isaga deyn fara badan ayaa lagu leeyahay, wuxuuna la qabsaday inuu qamaar ciyaaro, taasoo ka dhigtay xaaladda dhaqaale ee qoyska inay xeendaabka faqriga ku jirto. Maalin xilliga quraacda hooyadiis ayaa siinayso lacago si uu gabadhiisa Gayonga ugu soo iibiyahay hadiyadda xafladda dhalashadeeda. Giyun xaaskiisa way kala tageen, nin maalqabeen ayayna laba ciyaal u dhashay. Gayonga aad ay ugu faraxsan tahay maadaama ay hooyadeed la kulanto maalinta dhalashadeeda oo keliya. Inta kale aabaheed ayaa u diido. Saaxiibka hooyo lacag dheeraada rabaa uu iska soo jaraa bis. Duqda iyadana lacag fiican ma hayso, shiidaa jiro tobankoo doolar camal ee ugu daree. Intaas kuma ekaanayo, kaarkeeda bangiga uu soo xadaa. Qamaar ayayna wada aadayaan isaga iyo saaxiibkiisa. Tartanka fardaha oo sharad dhigana, nasiib daro wuu ku khasaaraa. Ma quusanayo, dhowr mar kale ayuu dhiganaa ilaa markii dambe uu ku guulaystay lacagoo xoogoo macquul ah. Saaxiibka farxad intuu kala badbato ayuu xitaa gabadha kaasheerka ah lacag siina. Bis isagoo lacagta ku dabaaldegayo uu arkaa rag isaga kusoo socdo, waa rag deyn badan ku leh. Wuu ka cararaa si aysan lacagta u haysto ugu qaadin. Gudaha hoolka gabar ayay isku dhacayaan, islamarkaasna raggii way qabanayaan. Waxay ugu hanjabayaan in ay dili doonaan hadduusan lacagta bixinin. Intuu naftiisa u cabsado armuu isdhahay kistan aad hayso si, laakiin jeebkiisu eberu arkaa. Yaab indhuhu taagaa, ilan gabadhii ku dhacaysay jeebsiib ay ahayd, iyada ayaana ka qaadatay lacagta. Raggan jixin jaxas ma qorayaan, xoogaho ayayna jirdilayaan. Kadib waxay ku dhahayaan muddo bil ayaan kuu qabanay ee iska bixi deynta, wayna ka tagayaan. Saaxiibka gabadhii kaasheerka ku noqonaa, lacagtiisana wuu kasoo ceshanaa. See ku yeelay shiid dad ceebees waaye, weli lacagtaas kuma filno inuu hadiyad ugu gado gabadhiisa. Haddana mashiinka ayuu la qamaartama si uu boombalah ugu guulaysto, laakiin saaxiibka nasiibka dhana diidayo. Wiil yaroo meesha taagna ayaa dhahayo adeer ani aan ku caawiyo. Kadibna wuxuu ugu guulaysanaa hadiyad yar. Farxad uu kala badbadana. Gabadhiisuu maqaayad yar casho u geyna, waxay arkaysaa dhaawac wejigiisa ku yaalo. Markay weydiisana been uu sheegaa, qanaaca ay cunta kulaha saaxiibka hadiyaduuna guddoonsiina isagoo fiirin wax uu ku jiro. Kadibna si lama filaan ah bisoolo janta ayaa ugu soo dhex bixayso. Saaxiibka weelo xumaane wuuna ka ceshana. Anaa hadiyad fiican kuu keenaya aabe ayuu ku dhahaa. Intaa kadib gabadha hooyada ayuu u wadaa. Bis saaxiibka wuxuu iska fariisanaa boosteejyada tareenka. Nin dhalinyaro oo aad u labisan ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahaa geem lagu magacaabo Degji ila ciyaar. Geemka waxaa loo ciyaaraa laba kaar oo midna buluug yahay midna guduud yahay ayaa laysku dhufanaa. Ninka wuxuu ku dhahaa haddaad guulaysto waxaan ku siin doonaa lacag 10,000 oo yeen oo $85 u dhiganta, balse haddaad guuldaraysto wejigan kaa dharbaaxaya. Bes geemkaa la bilaaba. Giyuun dhowr mar ayuu guuldaraysanaa, wejigana si xun ayaa loogu dharbaaxaa mar walba uu guuldaraysto. Ugu dambeyntii wuu ku guulaysanaa, lacagta ayaana la siinaa. Sidoo kale ninka wuxuu siiyaa kaarkiisa ganacsiga si uu ula soo xiriiro markuu u baahdo. Habeenkaas wuxuu lacagta ugu faanaa saaxiibkiisa Sangawo. Hooyadiisa iyadana waxay dhahaysaa meelaha sidaas u taagnow, aniga wiilkayga Maraykankuu shaqo ka helay. Xilliga cashada hooyadiisa ayaa ku dhahayso ekistaada waxay u guur rabtaa Maraykanka, gabadhaadana way raacaysaa. Saaxiibka indhuhu taagaa, laakiin waxba kama qaban karo, waayo isaga ma haysto lacag uu gabadhiisa ku daryeelo. Bis wuxuu wacaa taleefanka ninkii ay boosteejada tareenka ku kulmi jireen, waxaana lagu ballaminaa meel. Isla markii uu meesha imaado gaari caasi oo muraayadaha u xiran yihiin ayaa soo ful lagu dhahaa. Gaas suuxise ayaana lagu daaraa. Guriga miir ugu dambayso wuxuu ku soo kacaa isagoo jiifo hool ay boqolaal qofood jiifaan. Dharka waa laga bedelay oo dadka meesha jooga dhan dhar isku wada mid ayaa loo xiray oo lambaro ku buufsan yihiin. Dhaqdhaqaaqooda waxaa lagala socdaa kaamirooyin. Giyuun wuxuu la kulmaa odayga lambarka koowaad xiran, kadibna lambarkiisu fiirina waa 456. Odayga wuxuu dhahaa xanuun maskaxda ayaan qabaa. Iyagoo wada hadlayo ayay maqlayaan sawaxan, waxaana isdagaalaya gabadhii lacagta ka jeebsiibi jirtay Giyuun iyo nin u muuqdo inuu gaangister yahay. Giyuun gabadhu kuleetii ku dhagaa yari isii lacagta iga jeebsiibta camal. Bes waxaa meesha imaanayo ilaal dhar gaduudan ku labisan, sidoo kalena maaskaro xiran. Bes tartamayaasha waxaa loo sheegaa inay lix geem ciyaari doonaan 6 maalmood gudahood. Qofkii ku guulaystana wuxuu heli doonaa qiimo lacageed oo waali ah. Si la yaab leh Sangwo ayaa meesha ka dhex hadlayo. Waa Giyuun saaxiibkiisa oo ay hooyadiisa ku dhahaysay wiilkayga Maraykan uu shaqo ka helay. Isaga waxaa ku raad jooga booliska maadaama lagu yeeshay deen aad u fara badan. Durbadiiba dhalo weyn ayaa kaarkooda laga soo laalaadina, waxaana loo sheegaa in lacagta lagu bilaabi doono geemka ugu horeeyo. Kadib qof kasta wuu yaaban yahay, haddana wuu ogolaana inuu tartankan ka qayb qaato. Waxaa loo keenaa warqad ay saxiixaan. Saddex shuruud ayaa ku qoran warqadda. Kan koowaad, tartamayaasha looma ogolaan doono inay geemka isaga baxaan mar hadduu bilowdo. Labo, tartamo kasta oo diido inuu ciyaaro waa laga saari doonaa geemka. Saddex, tartanka waa la joojin doonaa hadday dadka badankood sidaas u codeeyaan. Qof kasta uu saxiixaya warqadda. Geemka ugu horeeya ayuuna u diyaargaroobaa. Qolal nooc kale u naqshadaysan ayaana la geenaya. Kadib sawiro ayaa laga qaadaa. Geemkii ugu horeeyay ee tartanka ayaana bilaabanayo. Tartamayaasha waxaa laisugu keenaa barxad aad u weyn. Hortooda geed hoostiisa waxaa taagan bombal kombyuutar ka samaysan. Giyuun saaxiibkiis Sangowo ayuu ku dhahaa maxaa hooyadaa been ugu soo sheegtay? Intuuba jawaab siinin ayaa tartamayaasha diyaargarooba lagu dhahaa. Meel kale nin maaskar madow xiran ayaa soo muuqanayo. Waa ninka geemka kor kala socdo, shaashad weyn badan oo ka daawanaya. Markaan barxadda kusoo noqono, tartamayaasha waxaa loo sheegaa geemka ugu horeeyo inuu yahay red light green light. Haddee boombalaha ku dhawaaqdo red light, inay dhaqaaqaan lama rabo, keliya waxay dhaqaaq karaan marka boombalaha kasii jeesto. Green lightna ay Haddii uu dhaqaaqo iyadoo bombalaha ay soo jeedo, si fudud ayaa loo ogaan doonaa, maadaama bombalaha kombyuutar motion kasta la socon karo uu yahay. Qof kastana ciyaarta waa laga saaraa, laakiin kasaaritaanka gameka dilitaan ayuu ahaa. Kadib markii yarkii u horeeyay xabad wadnaha loo geliyo, dhulka naf lama dhacayo. Qof kasta ayaa indhaha taagayo, qof kasta argagax ayuu la cararaa, ilaan meesha rasaas noolnool ayaa la iscunsiinayaa. Dad badan ayaana ku dhimanayo. Meesha ayaana isku bedelayso furin lagu dagaalamayo oo meydka iyo dhiigga la kala saari la'yahay. Inta yaroo soo hartay waxay bilaabayaan inay taxadir sameeyaan. Giyuun inuu dhaco ayuu ku sigana, balse Cali ayaa badbaadinayo. Dhowr qof kale ayaa la dilaa. Ugu dambeyntii qaarkood ayaa ka gudbayo riigaanta, waxaana ka mid ah Giyuun, Sangwo, gabadha jeebsiibka, Sebiyog, duqii Ilnaam ahaa, gangistarkii Dayakso iyo Cali oo badbaadiyey Giyuun. Waxaan ogaanaynaa in meesha tartanka dhimashada lagu qabtay ay tahay jasiirad, weliba dhulka hoostiisa. Ilaalada meydadka ayay ururinayaan, kadib way gubayaan. Intii nolosha kusoo badbaaday waxaa dib loogu soo celinaa hoolkii weynaa. Qof kasta wuxuu ka argagaxsan yahay wixii uu arkay. Giyuun wuxuu kaga mahad celinaa Cali badbaadinta uu badbaadiyey. Islamarkaas waxa uu imaanayo ilaalada, waxaana lagu hambalyeynaa siday ugu soo gudbeen wareegga koowaad ee tartanka. Tirada tartamayaasha soo haray waxay noqotay 201, taas oo ka dhigan in 255 ku dhinteen geemkii koowaad. Gabar ayaa oohin jabsanayso, meeshan bis waaye iga wada camal. Kuwo kale ayaa kusoo biiraya. Si kastaba haatee, ilaalada waxay xusuusinayaan sharcigii labaad ee tartanka, waxayna ugu hanjabayaan inay dili doonaan qof kasta oo isku dayo inay baxdo. Bes Sangwo wuxuu dhahaa, laakiin sharciga saddexaad wuxuu sheegaa in tartanka la joojin karo hadday dad badan u codeeyaan. Laakiin intayba codeynta bilaabin, dhaladii weyneed lacag ayaa laga soo buuxinaa. Kadib ilaalada waxay dhahaan guulaystaha wuxuu qaadan doonaa 45.6 bilyan won oo u dhiganto 38 milyan oo dollar. Laakiin hadday u codeeyaan in tartanka laga joojiyo, iyaga wax ma heli doonaan. Lacagtana waxaa loo kala qaybin doonaa qoysaska dadkii ku dhintay geemkii koowaad. Lacagta ayaa qaarkood damac gelinayso, xitaa kuwa marka hore rabay inay tartanka la joojiya ayaa go'aankooda bedelay. Codeynta ayaana bilaabatay. Waxaa go'aaminaya odaygii. Bis ugu dambeyntii waxaa loo ogolaana inay gurigooda aadaan. Sidoo kale waxaa loo sheegaa haddii dad badan ay dib u soo codsadaan tartanka, waa lala soo xiriiri doonaa. Tartanka meeshiis ayaa laga sii wadi doonaa. Iyagoo gacmaha iyo indhaha ka xiran ayaa laga soo tuuraa gaariga. Qof kasta meeshii laga soo qaaday markiisa hore ayaa lagu soo tuuraa. Sangwo lacag uu bas ku raaco ayuu siinaa Cali. Intaa kadib Giyuun booliska ayuu ku wargelinaa arrinka xushnimada, laakiin booliska ma aaminayaan waxa uu sheegayo. Yar booliska ka tirsan oo lagu magacaabo Junho ayaa maqlayo waxa uu Giyuun ka hadlayo. Kaarka uu meesha saaray ayaana shaki kale ku abuurayo. Bes Giyuun gurigiisa isaga soo noqday. Hooyadiisa ma arkayo, wuxuuna ka war helaa inay isbitaalka ku jirto. Sokorta ayaa ku kacday, xaalad xun oo keliya qaliin lagu badbaadin karo ayayna gaartay, laakiin qarashka ku baxayo ma awoodo. Dhanka kale Junho hooyadiisa ayuu kala hadlayaa walaalkiisa muddo la weysanaa. Bes armaajada walaalkiisa ayuuna ku arkaa isla kaarkii uu ku arkay Giyuun, wuxuuna go'aansanaa inuu Giyuun raadiye, kaarka warbixin ku saabsanna uu raadiyo. Dhan kale gabadhii jeebsiibka Sebiyok waxay xarunta agoonta ku booqatay walaalkeeda yariska. Waxaan ogaanaynaa inay Kuuriyada Waqooyi ka soo baxsadeen, halkaas oo waalidiintooda ay weli joogaan. Waxay rabtaa inay lacag hesho, kadibna ay dib ugu noqdaan iyadii walaalkeeda. Dhan kale Cali ninkii uu shaqaynaya ayuu u tagaa, kaas oo wax mushaar ah siinin muddo 6 bilood. Ninka lacag u hayaa, laakiin inuu siiyo ma rabo. Cali intuu hanaaqo ayuu mishiinka gacanta u gelinaa, kadibna lacagtuu dafaa, wuuna cararaa. Xaaskiisii cunugooda yar ayuuna ku dhahaa lacagtan qaata ee dalka Bakistan dib ugu noqda. Wuxuuna ku dhahaa aniga waa idinka daba imaan doonaa. Laabta ayuuna gelinaa xaaskiisa markiisii ugu dambeysay. Dhan kale Sanguwo hooyadiisa ayuu taleefanka ka wacaa, wuxuuna ku dhahaa Maraykanka ayaan jooga. Iyadana waxay taagan tahay wiilkayga hadiyad inaa ii keentid ha isku dhibin. Islamarkaas hooyadiisa booliska ayaa u imaanayo, waxayna u sheegayaan in wiilkeeda deeman badan lagu leeyahay, ayna baadigoobayaan. Hooyadiisa afka juuqda gabayo kay intaas maqasho. Islamarkaas Songuwo tartanka ayaa markaa lagu casuumay Giyuun. Dhan kale lacag uu hooyadiisa qalinka ugu sameeyo ma hayo, sidaa darteed xaaskiisa hore ay u tagaa icaawi camal, laakiin naxariis ma laha qofta, wayna ka diiday. Iyagoo doodayo ayuu ninkeeda soo galaa. Giyuunna wuu iska soo baxaa, ninkeeda u wacayo, lacag uu usoo taagaa, wuxuuna ku dhahaa mar dambe yaan qoyskayga kugu arkin. Giyuunna intuu hanaaqo ayuu feer qanjaha ka garaacaa, isagoo ku doodaya gabadheeda qoyskaaga kama tirsana. Islamarkaas gabadhiisa way arkaysaa dagaalka. Isagoo quus ah, garabna aan haysan ayuu gurigiisa isaga soo noqonaa. Jaanho ayaa albaab gurigiisa ku sugayo, kaarka ayuuna wax ka weydinaa, laakiin Giyuun wuu isboojana isagoo dhahayo aniga habeenkii aan booliska u imaanayay waan cabsanaa, waxna kama ogi. Giyuun wuxuu rabaa inuu meesha ku noqdo. Junho macluumaad dheer ayuu weydinaa, laakiin Giyuun ma u jawaabayo. Bes wuxuu arkaa kaarka oo albaabkiisa ku dhegan, lambarku wacaa si marka loo geeyo tartanka. Si la mid ah Songawo, Ilnaam, Diakso, Saybog iyo Cali iyagana waxay go'aansadeen inay tartanka dib ugu noqdaan. Gaariga caasiga ayaa u imaanayo. Markay galaan gaaskii suuxinayay ayaa lagu daaraa.
Sarkaal Junho wuxuu soo dabaraacaa gaariga uu Giyuun saaran yahay, isagoo weli baadigoob ugu jiro walaalkiisa. Xogaho kadib gaariga wuxuu istaagaa meel gawaarida kale ay istaagsan yihiin, meeshaas oo markab laga sii saari doono. Junho gaariga ayuu hoos ka qabsanaa, sidaas ayuuna markabka ku raacaa. Markabka gudihiisa askarta waxay tartamayaasha ka xaqiijinayaan qalab dhegta loogu talaalo. Junho gudaha gaariga intuu soo galo ayuu dilaa askarigii baarayay, dharkiisana wuu xirana. Markii askarta kale goobta ka tagaan ayuu aqoonsigiisa jeebka u gelina midkii uu dilay, kadibna meedka ayuu badda ku tuuraa. Mid ka mid a askarta ayaa Kayo oo isaga ka sareeyo. "Maxaa meesha ka samaynaysaa?" ayuu ku dhahaa. Waxaan ogaanaynaa in calaamada wejiga ugu sawiran ay muujinayso xilal kala duwan. Junho wuxuu ugu jawaabaa, "Xoogaho baddan ku xanuunsaday." Xoogaho kadib markabka ayaa kusoo xiranayo jasiiradda. Tartamayaasha waxaa la geynayaa hool weyn, iyagoo suuxsan ayaana dharka laga bedelaa, wax walba ay wataana meel qaas ayaa loo dhigaa. Saabiyug oo miirka dib u heshay ayaa mindi kala baxayso jeebka askariga dharka ka bedelayo. Tartamayaasha hoolka iyagoo ku jiro ayay miirkooda dib usoo helayaan. Giyuun waxay dib u kulmayaan odaygii Ilnaam ahaa. Sangiwo iyo Ali ayaa kusoo biirayo, waxayna ku heshiinayaan inay hal koox noqdaan si ay si fudud ugu guulaystaan geemka xigo. Si lamid ah Gangister Diasco wuxuu sameynayaa koox, wuxuuna Saabiya ka codsanayaa inay kusoo biirto kooxdiisa, iyadana way ka diidee. Hadalkooda waxaa soo dhex galayo Minyew oo ah gabadhii ciyaartii hore codsatay in tartanka la joojiyo, waxayna ka codsanaya Diasco inay kooxdiisa ka mid noqoto, balse intuu caayo ayuuna ka tagaa. Askarta qolalkooda ayaa loo kala diraa maadaama ay shaqada maalinkaas qabteen. Junho weli lagama shakinin, wuxuuna galaa qolkiisa, balse waxaa ku dhegan kaamira lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Xili dambe habeenkaas ayay Minyow albaabka garaacaysaa iyadoo ilaalada ka codsanayso inay suuliga ado. Waa laga furaa islamarkaas. Saabiyogna way soo baxaysaa. Minyow sigaar ayay meesha kula soo dhuumatay. Waxaa kasoo dabagalayso Saabiyog, laakiin meesha hawamareenka ayay usii gudbe, waxayna arkaysaa askarta oo jikada ku dhalaalinayso sokor aad u badan. Hore ayayna kasoo noqone. Intaa meesha loogu imaanin waxay soo aragtay ayay la wadaagay Minyow, laakiin waxay dhehe muhiim ma ahan waxaas. Maalinta xigtay tartamayaasha xilliga quraacda ayaa rooti iyo caano loo qaybinaa. Giyuun kooxdiisa xiriir fiican ayay yeeshteen, khaasatan oday Ilnaam iyo Giyuun oo ka wada hadlo noloshoodii hore. Cali aad ayuu u naxariis badan yahay. Sanguwo mar walba qof marxalada ka fikirayo ayuu u muuqdaa. Islamarkaas waxaa loo sheegaa in geemka xigo uu bilaabanayo. Sanguwo wuxuu Saabiyog weydinaa waxay ka wada hadlayeen iyada iyo Minyow. Waxay u sheegeen in askarta ay sokor dhalaalinayeen. Hoolka markii la soo galo ayuu Sanguwo derbiyada ku arkaa calaamado, wuxuuna soo xasuusanaa in la qorsheynayo geem ay yaraantooda ciyaari jireen, balse asxaabtiisa wuu ka qarinaa. Isagana shape-ka ugu fudud ayuu qaadanaa. Giyuun wuxuu dooranaa dalada, taas oo ah shape-ka ugu adag, laakiin Sanguwo khiyaanadiisa ka joog xitaa ma dhahayo. Qof kasta wuxuu doortay ayaana la siinaa. Giyuun aad ayuu u naxaa markuu arko shape-ka dalada ee kusoo aaday, waayo ma sahlna 90%. Saabiyug iyo Sanguwo waxaa kusoo aadayo saddex gees. Cali circle ayaa kusoo aaday, Ilnaam Diasco iyo Minyow xidig ayaa kusoo aaday. Geemka wuu bilaabanaa. Saabiyug iyo Sanguwo si fudud ayay ku hagaajinayaan. Sidoo kale Cali si fudud ayuu ku hagaajinaa. Minyow waxay isticmaalaysaa jansigirkeeda iyadoo sokorta ku dhalaalinayso. Giyuun iyo odayga way ku dhibaatoonayaan. Askarta waxay bilaabayaan inay dilaan qof kasta oo ku fashilmay inuu shape-ka kasoo dhex saaro. Kooxdii ciyow samaysay goobta waa laga kaxeeyey. Minyu qof og ma laha inay khiyaano samaynayso, wayna ku guulaysanay. Jansigirkeedana waxay u tuuree Diasco si ay u caawiso, kadibna uu uga ogolaado inay kooxdiisa ku biirto. Giyuun wuxuu ogaanaa hadduu candhuuf mariyo inuu si fudud uu kusoo saari karo. Asxaab kale ayaana ka daba samaynayo ficilkaas, xitaa odayga oo ay jiq ku ahayd. Nasiib wanaag daqiiqada u dambeyso ay ku guulaysanayaan inay sameeyaan. Giyuun iyo oday Ilnaam kuwa ku fashilmay si arxan darale ayaa loo dilaa. Kormeeraha tartanka ayaana ka fiirsanayo shaashadaha xafiiska. Junhu oo meesha ku sugan ayaa ka argagaxayo waxay indhihiisa qabteen iyo xaqiiqda madow ee tartanka. Waxaa soo agjoogsanayo hogaamiyayaasha. "Shaqadaada cab ee meydkan qaad," ayaa lagu dhahaa. "Hadhowna ila kulan." Mid ka mid a tartamayaasha oo dhimasho kasoo horjeedo ayaa qoriga ka dafaya askarta, kadib ayuu ku amraa inuu maaskarada wejiga ka feedo. Misna waaba wiil aad u da'yar. Intuu yaabo ayuu isaga xabadda madaxa iskaga dhufanaa. Kormeeraha intuu goobta imaado ayuu madax xabad kaga dhufanaa wiilka yaraa, isagoo sheegayo inaan la ogoleen in askarta wejigooda la arko. Junho isagoo meydka qaadayo ayuu arkaa maaskara calaamadeeda jagada ugu sarreyso ee askarta tahay, wuuna ku bedelana. Guulaystayaasha geemkaas qolalkooda ayaa loo diraa. Si kastaba haatee, lambar 111 waa dhakhtar qalin. Laba askar ayaa soo wadanayso, qol ayayna geenayaan, halkaas oo uu xubnaha ka bixinayo meydadka, iyagana way sii iibinayaan si ay lacag ugu sameeyaan. Markuu shaqadaas u qabto ayay iyagana u sheegaan geemka xiga wuxuu yahay. Dhan kale Diasco wuu ogolaaday Minyu inay kooxdiisa ka mid noqoto. Geemkii u dambeeyey waxaa ku dhimatay 79 tartamayaal. Subaxigay waxaa quraac ahaan loo siinaa ukun iyo dhala biyo. Diasco wuxuu ku doodaa inaysan ku filneen, isaga iyo kooxdiisana mar labaad ayay leenka kusoo noqonayaan, laakiin waxaa cunto la'aan noqonayo dad kale. Gabar ayaa tilmaamayso in kooxda Diasco ay mar labaad kusoo noqdeen leenka. Nin aan cunto helin ayaa isku dayayo inuu Diasco kasoo qaato, balse feer iyo haraante ayuu kaga siinaa, dhulkana naf ulama gaarayo. Giyuun ilaalada ayuu la hadlaa, xitaa kaamirada, laakiin hadalkiisa dhag jalaq uma siinayaan. Waxay ogaanayaan in tartanka isdilka uu caadi ka yahay. Diasco iyo kooxdiisa waxay rabaan inay fursadan ka faa'iidaystaan, qof kastana ay dilaan si ay lacagta ugu guulaystaan. Laba askar ayaa naxash kala imaanayso meydka ninkii ayayna qaadayaan. Dhan kale dhakhtarkii markuu howsha dhammeeyo ayay askartii ku dhahayaan koox xoog badan ku biir. Waxay kaloo ku dhahayaan si ku talagal ah ayaa cunto yar loogu qaybiya tartamayaasha si ay isku dilaan. Intaa kadib geemka xigo waxa uu yahay ayay u sheegayaan. Dib markaa usoo noqono hoolka, qof kastoo cabsi ayuu ka qabaa in la dilo, waxayna go'aansanayaan inay soo jeedaan habeenkaas dhan. Giyuun wuxuu arkaa Saabiyug oo keligeed meel fadhiso. "Anaga nagu soo bir," ayuu ku dhahaa, laakiin kalsooni kuma qabto. Dhakhtarkii wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Diasco maadaama ay iyaga meesha ugu xoog weyn yihiin. Marka hore waa lagu adkaynaa, balse markuu u sheego geemka xigo ayaa loo ogolaanaa. Askarta waxaa lagu wargelinaa alarmi u sheegayo geem qaas ah oo laga wado dagaalka tartamayaasha, islamarkaasna la kala damiyo.
Diasco iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay dilaan tartamayaasha. Diasco toori ayuu ku shaqshaqaa, tartame hurdo la dhacay, qayladiisa ayaa lagu soo kacaa. Kormeeraha tartanka shaashadaha xafiiska ayuu kala socdaa wax kasta oo dhacayo, amar ayuuna ku siinaa askari inuu nalka daaro haddana damiyo. Daqiiqad gudaheed goobta ayaana isku bedelayso kabaan xoolaha lagu qalo oo dhiigga ayaa daad camal u qulqulayo. Diasco wuxuu ceeji derbiga kula qabanaa Saabiyug. Nasiib wanaag gaaygoo kale ayaa ka badbaadinayo. Giyuun iyo kooxdiisa ayaan is aruursanayo, balse odaygii Ilnaam ahaa ma arkayaan. Saabiyug kooxda Giyuun ayay ku soo biire si nafteeda u badbaado. Diyaska iyo kooxdiisa weerar ayay soo qaadayaan iyadoo la isku baabi'i rabo ayuu odaygii Ilnaam ahaa kaamirada ka codsana in dagaalka la joojiyo. Kormeeraha ciyaarta ayaana lalka dib u shidayo, askarta ayaana hoolka imaanayso. Waxaa daadsan dhiig iyo meydad fara badan, waxaana dhacdadaas ku dhimatay 27 qofood. Meydadka ayaa nafoornada lagu guba la geynaa. Marka xaalad degto, Giyuun iyo kooxdiisa ayaa isbaranayo maadaama ay lambarale isugu wici jireen. Ilnaam wuxuu u muuqdaa qof ka argagaxay dhacdada oo magaciisa ayuu ilaabay. Giyuun ayaa niyadda u dejinayo, wax walba caadi ayay noqonayaan camal. Dhan kale dhakhtarkii wuxuu dhaawac ka daaweynaa Diasco. Kooxdan ayaa ku faraxsan inay dilaan dad badan, waxayna rabaan inay dilaan intaas in ka badan ilaa iyagale ay isugu soo haraan, lacagtana sidaas ay ugu guulaystaan. Subax xigay markay soo kacaan ayaa lagu wargelinaa in geemkii saddexaad uu bilaabanayo. Hool derbiye cad ayaa la geynaa, waxaana loo sheegaa inay isku qaybiyaan koox koox, koox kastana ay 10 qofood ka koobnaato. Giyuun kooxdiis waa shan qofood, qof kastana waxaa loo diraa inuu hal qof kala raadiyo si ay 10 u noqdaan. Diasco oo ka warqabo waxa uu yahay geemka ayaa raadinayo rag xoog badan. Minyow wuu ka saaraa kooxdiisa, way barye, laakiin dhulka ayuu ku kala tuuraa. Giyuun kooxdiisa qof kasta qof kale ayuu keenay marka laga reebo Ilnaam oo qof la'aan soo noqday. Iyagoo sagaal ah ayay Minyow kusoo biire daqiiqada u dambeyso. Kadib waxaa la geynaa tartamayaasha hool ay ku dhex taalo buundo aad u dheer. Geemkan waxaa lagu dagaalami doonaa xarag. Kooxdii laga xoog badiyo waxay kasoo dhici doontaa buundada oo aad u dheer. Giyuun kooxdiisa gabdho iyo oday waayeel ayaa ku jiro. Fursadda ay kusoo bixi lahaayeen aad ayay u hooseysaa marka loo fiiriyo kooxaha kale oo rag xoog waaweyn ay ku jiraan, laakiin Diasco wuu faraxsan yahay maadaama uu soo xushay ragga ugu xooga weyn tartanka. Diasco kooxdiisa waxay ku aadayaan koox iska tabar yar, wax badanna kuma qaadanayso inay xaragga la soo jiidaan, sidaas ayna buundada uga dhacayaan. Kooxdii kale waxaa ku xigay Giyuun kooxdiisa, naxdin badan ayaa ka muuqato. Kooxda kale ee uu ku aaday waa rag xoog badan. Oday Ilnaam ayaa sheegayo inuu yaraantiisa ku fiicnaan jiray ciyaarta xarigga, wuxuuna u sheegaa xeelado dhowr ah inay sameeyaan, sida qofka ugu horeeyo waa inuu noqdaa qofka ugu xooga badan, madaxana ugu baaqi karo kooxda inteeda kale. Sidoo kale qofka ugu dambeeyo waa inuu noqdaa qof xoog badan. Midda xigta waa inuu jiraa hal qof oo labada dhinac ugu dhaqdhaqaaqayo xarigga markay soo jiidayaan si uu xoog u noqdo. Lugahooda waa inay dhanka xarigga usii jeedaan. Sidoo kale 10-ka sikin ee ugu horeyso waa inay dhulka isku celiyaan. Farsamadaas ayay isticmaalayaan iyagoo ku dhow inay guulaystaan ayay kooxda kale hal mar xoog u jiidayaan xarigga, waxayna ku siganayaan inay dhacaan. Sango ayaa soo jeedinayo inay xogaho isdabciyaan si kooxda kasoo horjeedo baalansi ugu lumo. Xarigga ayayna u dabcinayaan ilaa 3 sikin. Giyuun wuxuu ku dhawaaday inuu dhaco, laakiin nasiib wanaag ugu dambeyntii qorshaha wuu u sheegay, guushana dhankooda ayay noqotay. Inkastoo ay daal la daateen dhammaantood dib ayay ugu soo noqdeen hoolka. Diyaaska iyo kooxdiisa waaba iska baashaalayaan. Minyu waxay dhahdaa kuma baahni hadda. Kooxdan kale ee Giyuun ayay imaane iyadoo xoogaho qaraaxa samaynayso si qof kasta qalbigiisa u hanato. Waxaa lagu dhawaaqaa in 30 daqiiq kadib nalal kala damin doono. Waxaa macquul noqon karto inay Diyaaska iyo kooxdiisa dadka dilaan, sidaa darteed xeendaab adag ayay dhisanayaan iyagoo sariiraha dadkii dhintay isticmaalayo. Diasco ayaa jeesjees ugu imaanayo, sariirahan miyaa wax idinka celinayo camal. Giyuun asna wuxuu ku dhahaa kooxdaada dad ka mid ah ayaa qorsheenayo inay ku dilaan, is ilaali. Intaas markuu maqlo Diasco cabsi ayaa galayso, wuxuuna dhahaa caawo dagaal ma jiro. Ilnaam waardiyaha ugu horeeyo iga dhig ayuu dhahaa, maadaama dadka waayeelada aysan sidaas u hurdin habeenkii. Laakiin yarkoo kale goordhow kusoo biiray ayaa ku dhahayo adiga waardiye ma geli kartid. Durbadiiba nalalka ayaa la daminaa. Cali iyo Sangawo ayaa waardiyaha qaybta hore galayo. Cali wuxuu Sangawo ugu mahadcelinaa inuu badbaadiyey, sabuul ayuuna siinaa. Sangawo sabuulka intuu dhexda ku dhufto ayuu jabna isaga cunaa, jabna Cali siina. Waxay ka wada sheekaysanayaan waxa ku kalifay inay tartanka dhimashada kasoo qayb galaan. Sangawo wuxuu soo kicinaa Giyuun si uu u bedelo. Diasco hurdo kama soo dhacayso isagoo cabsi ka qabo in la dilo. Shakigiisa wuxuu sii weynaana markuu dhakhtarka waayo, dhakhtarkana qoladii ayaa wadatay. Dhanka kale sarkaal Junho waxaa la geynaa qolka xubnaha loogu baxsado meydadka. Wuxuu ogaanaa in askarigii uu badda ku dilayay oo waxyaabahan ku shaqa lahaa. Dhakhtarka xubnaha ayuu ka saarayaa meydadka, midaa ku qaylinayo gacan cusrida waadna dahaysa camal. Hoolka markaan kusoo noqono, Giyuun wuxuu odaygii Ilnaam ahaa ugu sheekayna sheekadiisa xanuunka badan iyo sida uu lacag la'aan ugu shaqaynayay shirkad muddo 10 sannadood. Ilnaam qisada ayuu la ilmeyna. Giyuun inuu dejiyo ayuu isku dayaa, wuxuuna ogaanaa in odayga qandho zaa'id hayso, wuu yara seexina. Saabiyug ayaa biyo u dhiibayso. Dhan kale dhakhtarkii wuu dhameeyey shaqada, xubnihii ayuuna u dhiibaa Junho si uu markabka uguna geeyo dadka iibsado. Isaga iyo mid kale waaye wayna baxayaan. Labadii meesha kusoo hartay ayuu weydiinaa geemka xigo, laakiin waxay ku dhahaan ma naqaano. Dhakhtarka xaaladda ku cuslaanayso mid ka mid a ayuu mindi qoorta ugu qabanaa. Kadib waa loo sheegaa, way dagaalamayaan, wuu soo baxsanaa. Dhakhtarka nasiib daro wuu dhumaa ilaa uu kusoo dhaco hoolkii geemka sheebka lagu ciyaarayay. Waxaa kasoo dabagalayo askari, wuxuuna ku dhahaa haddii nala ogaado dhammaanteenba waa nala dilaa. Isagana wuxuu dhahaa wejigaaga itus saan ku aamino. Askariga waxaa gadaal ka tooganayo kormeeraha tartanka iyo ciidankiisa khaaska ah, waxaana lagu dhahaa shaqo kuma lihi xubnaha aad ka ganacsanaysid, balse qalad ayay kugu ahayd.
Inaad gameka xigo u sheegtid tartamayaasha, maadaama tartanka uu yahay mid cadaalad ku dhisan. Kadib waa la dilaa askariga, dhakhtarkana isla goobtaas ayaa lagu tooganaa. Junho iyo midkii la socday waxay kusoo dhacayaan waddo khaas ah. Kii kale ayaa dhahayo halkan waxaa loogu talagalay VIP da. Junho wuxuu weydiinaa yaa waaye VIP da, laakiin waxaa lagu dhahaa cid garanaysa ma jirto. Yarkii kale su'aalaha uu Junho weydiiyey ayaa shaki ku abuurayo. Maaskiga iska fur ayuuna ku dhahaa. Junho maaskiga ayuu iska furaa, balse intuu askarigii kale wax ficla sameyn ayuu Junho bistoolad hoos ugu qabanaa. Kadib walaalkay aaway ayuu weydiinaa, laakiin ma garanayo wax la weydiinayo. Wuxuu u sheegaa in xog tartamayaasha lagu keediyo qol meel khaasa ku yaalo. Kadibna intuu toogto ayuu aadaa qolka khaaska ee xogta lagu keediyo. Goobta uu ninka ku dilay waxaa imaanaya kormeeraha tartanka iyo ciidankiisa khaaska, waxayna arkayaan meydka askariga. Kormeeraha nooca xabadda ayuu fiirina, wuuna ogaana inuu qof askarta ka mid ah dilay. Aagana kama foga ee raadi ayuu dhahaa. Alaarmiga ayaa yeerayso, tartamayaashana waa la soo kicina, dhexdaa lasagu keenaa. Ilnaam wuu diidaa inuu kaco, waayo habeenkii ayuu isku kaadiyey. Dhan kale Junho qolkii ayuu galaa, wuxuuna arkaa xog aad u fara badan, wuxuuna ogaanaa in tartankan sanado badan la qabtay. Tartamayaasha leen ayaa la gelina. Giyuun odaygii uu dhexda jaakadiisa ugu xiraa si aan loo arkin inuu isku kaadshay. Bannaanka loo soo bixina, qof kasta ayay argagax ku noqone markuu arko meydka dhakhtarkii iyo labada askari oo meel laga soo laalaadiyey. Qof kasta oo sharciga ciyaarta dabamaro ayaa sidan qabsan kartaa ayaa lagu dhahaa. Junho wuxuu sawir ka qaadana xog kasta uu isdhaho muhiim ayay ku tahay, walaalka waad ku heli kartaa. Tolofon dhicitaankiisa ayuu maqlaa. Waxaa qabanaya kormeeraha, English ayuu kula hadlaa isagoo ku wargelinayo in dhab yar ka dhex dhacay askarta ayna xalin doonaan, wax kastana way fiicnaanayaan marka VIP da imaanayso ayuu ku dhahaa. Junho lambarka ayuu dib u wacaa, laakiin ma laga qabanayo. Dhan kale tartamayaasha waxaa la geynaa howl weyn, waxaana amar lagu siinaa inay labalaba qof isku qaybiyaan. Way isfiirfiirinayaan. Sangwo waxay tiim noqonayaan Cali. Ilnaam wuxuu soo aadaa Giyuun aan tiim noqona camal, laakiin Giyuun wuu ka cudur daaranaa. Ilnaamna jaakadiis ayuu u celinaa, nasiib wacan ayuuna ku dhahaa. Saabiyog iyo Jianga hal tiim ayay noqonayaan. Giyuun yar ayay kulmayaan, kaasoo ku dhahayo maadaama uu dhakhtarka dhintay tirada waan kasi, waxaa soo har doona hal qof, qof kastana waa la dili doonaa. Intaas markuu maqlo ayuu odayga oo keligiis meel iska fadhiistay ku noqona, isagoo u damqanayo ayuu tiim la noqonaa. Minyu waxay noqonaya qofka soo haray. Askarta ayaana weydiinayso. Tartamayaasha waxaa la keenaa xaafad yaroo loo diyaariyey. Giyuun iyo oday Ilnaam waxay dhahaan xaafadahan meelihii aan yaraanteena ku ciyaari jirnay ayay u egyihiin. Sangwo wuxuu Cali u ballan qaadaa inay si wadajir ah u guulaysan doonaan tartanka. Si kastaba ha ahaatee tartamayaasha ayaana quus dareemayo marka loo sheego in tiim kasta hal qof uu ka soo baxayo. Waxaa loo dhiibaa 10 baliil. Game kasta ay ku heshiiyaan way ku ciyaari karaan. Qaarkood gameka godadka ayay doorteen, qaar kale kisi iyo dhaban. 30 daqiiqa ayuuna soconaa gameka. Odayga murug dhan maba hayso oo baliisha quruxdeeda ayuu ku riyaaqayaa. Gameka intuu socdo odayga wuxuu raadinayaa gurigiisa. Odayga gameka inuu ciyaaro ma rabo. Giyuun intuu isku dhex yaaco ayuu derbiga ku qabanaa, wuxuuna u sheegaa in labadooda la dili doono haddaysan ciyaarin. Kadibna odayga wuu ogolaana. Sangwo iyo Cali laba qof oo walaalo camal ayay u wada hadlayaan. Cali ma yaqaano sida loo ciyaaro gameka, bal Sangwo ayaa ku dhahayo aniga ku barayo. Qof ayaa baliisha gacanta ku qabanayo, qof kalena wuxuu sheegaa in kisi ama dhaban tahay. Qofkii sheega wuxuu qaadanaa kuulasha oo uu qof kale hayo. Cali ayaa ku wada guulaysanayo, laakiin isla markaas uu dilka bilowdo Sangwo qorshe kale ayuu la imaana, wuxuuna dhahaa waxaa noo hayaa qorshe aan labadeena ku wada guulaysan karno. Wuxuu ka dhaadhicinaa in marka uu waqtiga dhammaado dadka aan haysanin sharciga koox koox laisugu aadin doono, markaasna ay la ciyaari karaan dadka da'da ah. Cali ma fahansano wax uu Sangwo ka hadlayo iyo qorshihiisa, wuuna iska Aamina. Sangwo wuxuu qoorta u gelinaa Cali baliisha si aan loogu qaadan intuu dadka raadinayo. Dhan kale Saabiyog iyo Jiang way iska fadhiyaan. Saabiyog ma taqaano sida loo ciyaaro. Jiang anaa ku baray ayay dhehe, laakiin labadooda ma rabaan inay ciyaaraan, waxayna rabaan inay iska sheekaystaan intuu waqtiga dhammaanayo. Kadib daqiiqada u dambeyso ayay go'aamiyaan. Saabiyog oo aan inta badan hadli jirin ayaa daaha ka qaadayso in aabaheed uu dhintay isagoo xuduudka ka gudbayo. Hooyadeedna waxaa gacanta ku dhigay booliska Shiinaha, kadibna North Korea ayaa dib loogu celiyey. Hadda Saabiyog waxay rabtaa markay lacagta ku guulaysto inay guri dhistaan, hooyadeedna ay dib u soo celiso. Jiang way ku qosle, waxayna dhehe intaas wax ka badan ayaan ku samayn karaa lacagta, waxaan dalxiis u aadi karnaa jasiiradda Jeju. Laakiin waxay ogaanayaan inaysan macquul ahayn taas, maadaama labadooda aysan wada guulaysan karin, midkoodna uu dhimanayo maanta. Jiang waxay dhahdaa aniga waxaan gacanteeda ku dilay aabahay oo ina hagaysan jiray, kadib xabsi ayaan galay, sidaas darteed nolosha wax dhadhan ay ma lahan haddii xitaa aan lacagtan ku guulaysto. Ilnaam iyo Giyuun inay ciyaaraan ayay bilaabeen. Marka hore Giyuun ayaa laga badinaa, hal xabis ayaana usoo harayo, balse odayga wuu ilaabaa jawaabtii u dambeysay. Giyuun dib ayuu u guulaysanaa, hal xaba ayaana usoo haraysa odayga. Intuu ciyaari lahaa wuu iska baxaa. Diyaaska wuu ku guulaysanaa isla markii baliishiisa godka gasho. Saabiyog iyo Jiang siduu ballanka ahaa hal baliil ay ku go'aaminayaan. Waxay isku raacayaan qofka ay baliishiisa u dhawaato derbiga inuu guulaystay. Saabiyog ayaa tuurayso, markii Jiang la gaaro dhulka ayay ku tuure keeda, sidaas ayana Saabiyog guusha ku raacee. Laakiin Saabiyog waxay dhehe sidaan cadaalad maaha, waa inaa mar kale ciyaartaa. Jiang waxay dhahdaa saaxiibe aniga nolosha waxba iima tarayso ee adiga wiil yaroo kula dhashay iyo hooyada ku sugayaan, macsalaamo. Saabiyog ilmadaa kasoo daadinayso markii Jiang la toogto. Cali wuxuu bilaabaa inuu raadiyo Sangabo si amakaag ah. Markuu fiiriyo wuxuu ogaanaa in Sangwo qiyaamay, meeshan uu dhagaxyo u buuxiyey. Cali ilintii ugu dambeysay ayaa kasoo daadinayso ka hor intaan la toogan. Giyuun iyo odaygii way isdaba socdaan, hal ciyaar inay ciyaaraan waaye si uu qof u guulaysto. Odayga wuxuu dhahaa inaa i khiyaantay waan ogaa, laakiin anigaa ku talagal u sameeyey si aad ugu guulaysta gameka. Wuxuuna gacanta u gelinaa.
Dhammaan baliisha. Giyuun wuu iska oynaa. Markii u dambeysay ayna laabta isgelinayaan. Giyuun oo sii socda ayaana maqlaya xabadda lagu dilay odayga Cali. Naxashka ayaa lagu qaadaa. Tartamayaasha guulaystay dib ayaa loogu soo celinaa hoolka jiifka. Diyaasco markuu soo galo hoolka ayuu si layaab leh u arkaa Miyu oo dhex jiifto. Iyada way badbaaday maadaama aysan helin qof ay geemka la ciyaarto. Muhiimadda ugu weyn ee tartanka ayaa ah cadaalad, maadaama uu dhakhtarka dhintay waa sababta aysan geemka ugu qayb qaadan oo qof ay la ciyaartoba maysan helin. Hadda keliya 17 tartamayaal ayaa kusoo haray tartanka. Qol kale, kormeeraha ciyaarta waxaa soo wacayo martida qaaska. "Waan kuugu soo dhownahay," ayna ku dhahaan. Qolka ayuu ka shakinaa, ilaan Junho ayaa ku jira. Bistooladiisa intuu la soo baxo ayuu qolka ka dhex raadina. Isagoo raadinayo ayuu kool kale soo dhex galaa. Askartiisa qaaska meed ayay xeebta ka heleen. Markuu baxayo ayaan arkaynaa Junho oo ku dhuumanayo iskafaalooyinka. Dhan kale, tartamayaasha waxay ka shalaanayaan geemkii u dambeeyey, waayo waxay sabab u noqdeen dhimashada saaxiibadooda iyo dad u dhow. Sangwo wuxuu Giyuun ku dhahaa, "Waxaasa isku murjinin ninka odayga inta la isku barateen. Waxaa jira tartamo kale oo isaga iyo naagtiisa ay wada ciyaarayeen, sababna u noqday inay xaaskiisa geeriyood." Wuxuu codsanaa inay tartankan waalida iska joojiyaan. Sangwo ayaa ku hanaaqayo, wuxuuna dhahaa, "Dadka dhintay waxaa noogu muhiimsan lacagta. Meel aan tartanka ku joojinana ma taagnin, hore ayaa loo sii wadaa. Xaaskaaga beddelkeeda maxaa adiga u geeriyoon weysay?" Sangwo wuxuu khiyaanay Cali oo daacad iska ahaa. Giyuun wuxuu ogaaday wejiga saxda ee Sangwo iyo baqiilnimadiisa heerka ay gaartay. Dhan kale, kormeeraha tartanka wuxuu dul tagay meydkii ninkii uu Junho dilay. Markuu meesha imaanayay, waxay meydka jeebkiisa ka dhex helayaan aqoonsiga Junho, waxayna ogaanayaan inuu askari yahay. Kormeeraha ayaa laga dareemi karaa isbeddel markuu arkay aqoonsiga. Islamarkaas waa la soo wacaa, waxaana lagu wargelinaa in martida qaaska ay yimaadeen. Kormeeraha horuu ka soo baxaa, kadibna booskiisa ayuu u tagaa. Maaskara dahab ka samaysan ayaana ugu jirto. Kormeeraha waxaa lagu dhahaa, "Adiga soo dhaweey martida qaaska." Waxaan ogaanaynaa martida qaaska ee la sugayay inay yihiin dad taajiriin ah oo ku sharatamo nolosha tartamayaasha, iyagoo lacag dul saaranayo sida tartanka farasyada oo kale. Kormeeraha ayaa soo dhaweynayo, wuxuuna u sheegaa in booskiisa uu mashquulsan yahay. Kadib wuxuu geynaa qol qaas ah oo loogu talagalay martida khaaska ah. Dhanka kale, tartamayaasha habeenkaas hurdo kama soo dhacayso oo qof kasta wuxuu ka cabsanaa in la dilo ninkii xaaskiisa ay ka dhimatay. Wuxuu dareemaa dembi zaa'id ah. Ugu dambeyntii, intuu xaragga qoorta isaga xiro ayuu nolosha isdhaafina. Mid ka mid ah martida qaaska ayaa hanaaq ma ahe afka furanayo markuu shaashada ka arko tartamahaas oo isdaldalay, wuxuuna ku doodaa inuu lacag $1 milyan u saartay. Kuwa kale way boqoslayaan, waxay dhahaan, "Annaga lacag kama fikirayna ee tartanka ayaan ku raaxaysanaynaa," iyagoo markaas ku faraxsan dhimasho kasto. Dhanka kale, Junho wuxuu dhexda u galaa kabalyeeriga, kadibna dharkiisa ayuu isku bedelaa. Sidoo kale tolofon ayuu qarsanaa si uu usoo duubo codadkooda. Tartamayaasha waxay indhaha soo kala qaadayaan iyadoo naxashka meydka la wado, misna waxay arkaan nin isdildilay xalay. Intayba ogaan sababta uu isku dilay ayaa loogu wacaa geemkii shanaad. Martida qaaska waxay geemka ka fiirsanayaan hool qaas ah oo iyaga loo diyaariyey, halkaas oo ay ku sharatamayaan dhimashada tartamayaasha. Junho oo kabalyeeri isku soo bedelay ayaana soo galaya goobta. Mid ka mid ah martida ayaa u wacayo. Dhan kale, tartamayaasha waxaa la geeyey qolkii caddaa. Waxaa yaalo jaakado ay lambaro 1 ilaa iyo 16 ku qoran yihiin. Waxaa lagu dhahaa qof kasta hal jaakad ha doorto. Qaybta dhexe ayaa loo kala cararaa, waayo kuwa hore iyo kuwa dambe mar walba halis ay wadan karaan. Giyuun markuu doono rabo waxaa soo haray keliya lambar 1 iyo lambar 16. Giyuun wuxuu isdhahaa, "Lambar 1 qaado, isagaa ugu fursad badanayo," laakiin tartamo kale ayaa isbeddel ku dhahayo, sidaas ayuuna lambar 16 ku qaadana. Waxaa la geynaa meesha ay geemka ku ciyaarayaan. Waa buundo ka samaysan dhalooyin, waxaana la rabaa inay buundadaas gudbaan, laakiin dhalooyinka qaar ayaa feeg ah, wayna la go'ayaan markuu tartamaha ku istaago, sidaas ayuuna ku dhimana. Ninkii lambar 1-ga ka bedeshay Giyuun ayaana bilaabayo. Fursadda uu ku guulaysan karana aad ayay u hooseysaa. Wuu boodaa, markuu tan labaad marayo ayay la go'e, sidaas ayuuna ku dhimana. Kan labaad dhowr xaba uu orod ku maraa, balse isna mid ayaa la dumayso. Xoogaho kadib baadariga ayaa la soo gaaraa. Meeshuu socon lahaa ayuu duca iska galaa. Mid kala isku dayayo inuu kala tuuro, balse isagaa dhacayo. Baadariga mid kala tuurayo. Markuu diido inuu hore u socdo, waxay ka walwalayaan wakhtiga. Dadka dambena waxaa macquul inuu wakhtiga ku dhammaado. Ninkii Diyaaska ka horeeyey markuu dhinto ayuu Diyaasku intuu soo jeesto ku dhahaa, "Kaalaya idinka soo socda, ani ma dhaqaaqayo." Dhan kale, Junho midkii martida ka mid ahaa ayaa ku dhahayo, "Maaskarada iska fur." Isna wuu ogaanaa hadduu iska furo inay sirtiisa ka fashilmayso. Kadib ninka ayuu ku dhahaa, "Qol qaas ayaan tegaynaa." Ninka sakhajaannimo ayuu la rabay, laakiin Junho intuu bistooladiisa la soo baxo ayuu qoorta ka qabana. Waaba nin weyn oo oday ah. Kadibna muuqaal ayuu ka duubaa isagoo ku dhahayo, "Wax kasta oo tartanka ku saabsan ii sheeg." Geemka weli wuu socdaa. Miyuu waxay iska leexine ninkii hortaagnaa. Iyada iyo Diyaasco ayaana isku xigsanayo. Ereyo kulul ayay isdhahayaan. Waxay ku dhahee, "Waan kaa horumaraya, saan ka dheh." Waxayna kusoo boode miraayada isagu uu saaran yahay. Kadibna dhexda intay ku dhegto ayay soo xasuusine siduu u qiyaamay. Intuu iska fajiyo ayuu isku dayaa, laakiin koolo camal ayay isugu dhejisay. Kadib buundada ayay iska tuure. Hadda keliya afar tartame ayaa soo hartay, wakhtigana waa gabaabsi. Nin oday ah ayaa sheegayo inuu muraayadaha muddo ka shaqayn jiray, khibradna uu leeyahay, wuxuuna awoodaa inuu kala saaro midda fiican iyo midda feega ah isagoo iftiinka isticmaalayo. Dhowr xabo ayuu kasoo boodaa isagoo khibraddaas isticmaalayo. Martida waxay ogaanayaan in ninka odayga ah uu aqoonsanayo muraayadaha. Kadibna kormeer.
Ayaa daminayo nalalka. Keliya hal step ayaa u dhiman, laakiin ma sheegi karo dhalada fiican maadaama nalka laga damiyey. Keliya hal daqiiqa ayaa dhiman. Sangwoo wuxuu kala tuuraa ninkii, sidaas ayuuna kusoo gudbaa. Sabyog way soo gudbee, Giyuuna sikinka u dambeeyo ayuu soo gudbaa. Intaa kadib muraayadaha waa la qarxinaa, firir ayaana kasoo gaaraya saddexdooda. Sanguwo iyo Giyuun dhaawac iska fudud ayaa soo gaarayo, laakiin Sabyog dhaawac culus ayaa kasoo gaarayo. Kormeeraha askartiisa ayuu u wacaa, soo fiiriya camal ninka martida ahaa iyo kabalyeeriga, laakiin markay qolka imaadaan labadooda ma joogaan. Hal oxygen oo maqan ayuu arkaa, waxaana soo baxayso inay baxsadeen. Kormeeraha doon ayuu soo qaadanaa si uu u raadiyey Sanguwo. Saabiyog iyo Giyuun waa tartamayaasha ka soo haray 456 tartamayaal oo uu tartanka ku bilowday. Markay hoolka soo galaan ayuu Giyuun ku dhahaa, "Maxaa ninka odayga u kala tuurtay?" Sanguwo wuxuu dhahaa, "Nolosha waxba kama taqaanid," isagoo wax jixinjixa uusan ka muuqan. Saabiyog indhaha ayay ka fiirsane. Ilaalada ayaa imaanayso, waxayna ugu hambalyanayaan in ilaa iyo geemkii ugu dambeeyey ay soo gaareen. Saddexdooda mid kasta bokis ay wax ku jiraan ayaa la siinaa, sidoo kale waa la casuumaa. Saabiyog suuliga aadee, waxaan arkaynaa dhalaweyn oo caloosha ka gashay. Firirka qaraxa dhalooyinka ayaana ka soo gaaray. Dhexdee maro ku xirane, bokiska waxaa ugu jiro dhar qaas ah. Kadib saddexdooda waxaa laisugu keenaa miis saddex geesood ah, halkaas oo casho VIP ah oo kaluun ah la siinayo. Saabiyog xanuunka haya dartiis xitaa cashada si fiican uma cuni karto. Cashada kadib ilaalada weelasha ayay aruurinayaan, balse mindiyaasha ayay miiska ugu dhaafayaan. Dhanka kale Junho dhanka kale oo xeebta ayuu gaaray, wuxuu raadinaa internet, wuxuuna diraa sawirada, muuqaalada iyo cadeymaha kale ee uu ka helay xarunta. Waxaa daba jooga kormeeraha iyo ciidankiisa khaaska ah. Intuu carin ayayna gacanta ku dhigayaan, wuxuuna taagan yahay cirdifka buurta, hortiisana askarta ayaa joogaan. Kormeeraha ayaa ku soconayo Junho, xabad ayuu garabka ugu dhufanaa. Askarta kale iyagoo ficil sameyn rabo ayuu celinaa kormeeraha. Kadib maaskarada ayuu iska qaadaa kormeeraha si ama kaag ah. Waxaa soo baxayso in kormeeraha uu yahay Junho walaalkiisa uu raadinayo oo lagu magacaabo Inho. Layaab ayay ku noqone. Inho biskoolad ayuu ku aadinaa, kadib garabka ayuu ka tooganaa, badda ayuuna ku dhacaa Junho. Saddexdii tartame qol ayay ku wada jiraan, qof kastana gees ayuu ka fadhiyaa. Giyuun wuxuu u imaanaa Saabiyog, xaaladeeda inuu waraysto ayuu rabaa, balse way ka cabsane. Mindi ayay kusoo taagee, laakiin wuxuu ku dhahaa, "Aniga inaan wax ku gaarsiiyo uma socday ee geemka u dambeeyo aan garab isku siino," waayo Giyuun kuma kalsoona Sanguwo. Saabiyog waxay weydiinay, "Maxaa ku sameyne lacagta haddaa ku guulaystid?" Giyuun wuxuu dhahaa, "Waxaan iska bixin lahaa deynta, sidoo kale hooyadee ayaan isbitaal geen lahaa, sidoo kale gabadhayda ayaa nolol qurux badan la siin lahaa." Saabiyog iyadana waxay u sheegtaa walaalkeeda, labadooda midkii guulaystana waxay isku ballan qaadayaan inuu mid kale qoyskiisa ogaado. Sanguwo wuu hurday. Giyuun intuu dul istaago ayuu mindida la soo baxaa, laakiin Saabiyog ayaa ku dhahayso, "Iska daa, hadilin, siduu isaga noqday khayaanoolayaal uma noqonayno." Giyuun wuxuu ogaanaa in Saabiyog ay dhaawac culus qabto, dhankeedu usoo cararaa, misna aad ayay u dhig baxday. Albaabka u gargaraacaa ilaalada si ay garab u siiyaan. Waxaa soo galayo ilaalada oo naxashka meydka wado. Markuu gadaal fiiriyo wuxuu arkaa Sanguwo oo dul taagan Saabiyog, misna toori ayuu ku dilay. Giyuun wuu isku dhex yaacaa, ilaalada ayuuna ku dhahaa, "Badbaadiya," isagoo meydka ruxayo. Aad ayuu u hanaaqaa Giyuun, wuxuuna soo abaaraa Sanguwo, laakiin ilaalada ayaa soo dhex galayso. Meydka Saabiyog waa la qaadaa waana la gubaa. Geemka u dambeeyo waxaa ku tartami doono Sanguwo iyo Giyuun. Dhimashada Saabiyog kadib Giyuun iyo Sanguwo waxaa loo wadaa geemkii u dambeeyey ee tartanka. Mid ilaalada ka mid ah ayaana u sharxayo sharciyada geemka u dambeeyo. Labada midkood ayuu noqon karaa qofka inuu difaaca galo ama inuu weerartamo. Shilin ayaana loo tuuraa. Giyuun ayaa ku guulaysanayo shilinka, wuxuuna dooranaa weerar. Waxaa la keenaa barxadda ay ku ciyaari lahaayeen. Waa isla barxaddii ay geemkoodii ugu horeeyey ku ciyaareen. Waxaa ku sawiran sawir mudul ahaan, waana nooca geemka loo ciyaari doono. Martida khaaska waxay ciyaarta ka daawanayaan shaashado waaweyn. Kormeeraha ayaa u sharxayo martida nooca ciyaarta. Waa ciyaar Kuuriya dhowr sano ka hor lagu ciyaari jiray, ciyaalka markay yaryar yihiin ayna ciyaari jireen. Giyuun oo weerarka ah waa inuu ku dhex jiraa koobaabinta. Si uu u guulaysto waa inuu dabamaraa Sanguwo oo difaac ah, kadib lugtiisa uu kusoo taabto wejiga hore ee sawirka. Sanguwo wuxuu ku guulaysan doonaa ciyaarta haddii uu Giyuun banaanka ugu baxo koobaabinta. Ugu dambeyntii haddii mid ka mid a labadooda uusan wadan karin ciyaarta, waxaa guulaysan doono midka istaagan. Markay ciyaarta bilaaban rabto ayuu Giyuun weydinaa xaaladda aysan awoodi karin inay sii wataan ciyaarta. Ilaalada wuxuu ku jawaabaa xaaladda u dambeyso inay tahay haddii ciyaaryahan dhinto. Waxaa hadalkiisa laga dareemi karaa inay isdili karaan, cadaaladna ay tahay. Kormeeraha martida khaaska ayuu ku dhahaa, ciyaartan wax sharci ah oo xanibayo ma lahan oo shaqo kasto waa loo ogol yahay, qof kasta booskiisa ayuu ku diyaar garoobaa. Sangwo mindi ayuu la soo baxay. Labadooda yaraantooda saaxiibo ayay ahaayeen, ciyaartana way ciyaari jireen. Mindida ayuu la soo aadaa, laakiin cara ayuu indhaha ugu shubaa, si tartiib ayuuna qeybaha hore u soo maraa. Durbadiiba cirka ayaa mugdi noqonayo, daruuro ayaa buuxinayo, roobna wuu bilaabanaa. Sangwo wuxuu og yahay inuu Giyuun ka hanaaqsan yahay dilkii uu Saabyoog dilay, wuxuuna ku doodaa inuu dhimashada iyo xanuunka uu u fududeeyey maadaama ay dhiman rabtay. Si kastaba haatee Giyuun wuxuu dhahaa, "Waxaad u dishay baqiil ayaad tahay, inaad lacagta ku guulaysto ayaad u dishay." Ugu dambeyntii runta ayuu u sheegaa. Sangwo wuxuu dhahaa, "Waxaan u dilay sababtoo ah waxaad joojin lahayd ciyaarta si aad ayada u badbaadiso, oo yacni haddii codan ciyaarta lagu joojinayo la qaado way kaa cod badanayaan, marka wuuba dilayba si aysan sidaas u dhicin." Giyuun wuxuu la soo baxay mindidiisa, wuxuuna Sangwo xasuusina sida ay Saabyoog naftiisa u badbaadisay markuu.
Dili rabay isagoo hurdo. Wuxuu dhahaa, "Kumana ogolaanayo inaad lacagtan ku guulaysto." Wuu weeraraa, way dagaalamayaan, mindiyadana way ka dhacayaan. Markaan gacmaha ayaa laisla tagaa, roob mihigaana ayaa socdo siday u xarbinayaan. Sangwo mindi ayaa gacanta u galayso, ajirka ayuuna ka gelinaa Giyuun, dhiig badan ayaa ka baxayo. Giyuun wuu jiifaa, Sangwo mindida inuu geliyo ayuu rabaa. Giyuun wuu iska qabanaa, lugta ayuuna xoog ugu khaniinaa. Sangwo dhulka ayuu ku dhacaa. Giyuun mindida gacantiisa ayay gale, laakiin ma dilaya saaxiibkiisa, wuu iska daynaa. Kadib dhanka iyo calaamadda ayuu u soconaa. Martida qaaska waxay dhahaan Giyuun ayaa guulaystay. Askariga meesha taagan ayaa biskoolad la soo baxayo, wuxuuna rabaa inuu Sangwo dilo maadaama lagu guulaysanayo. Giyuun calaamadda ma dhex galayo, wuxuuna ka codsanaa askariga in ciyaarta la joojiyo, labadoodana meesha nolol ugu baxaan. Askariga wuxuu la hadlaa kormeeraha hadday taasi macquul tahay. Martida qaaska waxay la yaaban yihiin inuu Giyuun lacagtan waalidaha ugu samrayo saaxiibkiisa dartiis. Sangwo wuxuu soo xasuusinaa Giyuun cuntadii ay hooyadiisa u samayn jirtay yaraantooda. Giyuun gacanta ayuu usoo taagaa inakeen camal, laakiin Sangwo wuu ka raaligelinaa. Mindida intuu soo qaado ayuuna qoorta iska gelinaa, sidaas ayuuna ku dhimanaa. Giyuun shoog ayuu ku noqone. Sangwo inuu wax dhaho ayuu rabaa oo hooyadiisa ku saabsan, balse naftaa ka baxayso. Giyuun wuxuu ku hor-oynaa meydka saaxiibkiisa. Ugu dambeyntii Giyuun ayaa ku guulaysanaya tartanka iyo lacagta waalida ah. Muuqaalka xigo, Giyuun iyo kormeeraha waxay ku dhex jiraan gaari qaali ah. Gacmaha indhaha wuu ka xiran yahay, mana arkaya kormeeraha. Kormeeraha ayaa u hambalyanaya guushiisa. Ma ku arki karaa markuu dhaho Giyuun ayuu kormeeraha gaaska ku daraa, wuuna miir daboolmaa. Xogaho kadib gaariga inta la joojiya ayaana Giyuun laamiga agtiisa lagu dejinaa. Qof ayaa caawinayo, indhahana ka furaya. Afka waxaa ugu jiro kaarka bangiga. Kadib ATM-ka ku dhow ayuu tagaa. Biinka wuxuu u isticmaalaa lambarkiisa tartanka. Lacag 10,000 ayuuna la soo baxaa. Haraagiisa waa 45 bilyan. Giyuun wejigiisa wax farxadda kama muuqato, waayo wuxuu ka murugaysan yahay 455 qofood oo tartanka ku dhimatay. Isagoo xaafadda u socdo ayay Sanguwo hooyadiisa waddada kula kulmaysaa. Waxay weydiinay hadduu wiilkeeda arkay, isagana ilinta ayuu ceshan weynaa, waayo markhaati ayuu ka ahaa inuu Sanguwe saacado ka hor dhintay. Wuxuu u dhiibaa lacagtii 10,000. Guriguu soo gala, hooyadiisa oo dhulka jiifto ayuu arkaa. Markuu rabo inuu kiciyo, waa mar ay dhimatay. Intuu maqnaa ayay dhimatay. Caloolxumo ayuu la oynaa, waayo sababta keliya ee tartanka ugu noqday waxay ahayd inuu hooyadiisa lacagta isbitaal ku geeyo, iyadana way dhimatay. Muuqaalka ayaa noo qaadayo sannado kadib. Giyuun wuxuu ku safrayaa tareen. Murugta heeso waxaa laga dareemi karaa muuqiisa. Garka iyo shaarbaha iyo timaha ayaa ku baxeen. Sanad ka hor siduu u murugaysnaa ayuu weli u murugaysan yahay, waxba iskama bedelin. Waxaa soo baxayso inuu usoo socday bangiga lacagtiisa lagu shubay markuu tartanka ku guulaystay. Maamulaha bangiga ayaana si naxariis oo degan ula hadlayo, malaha lacagta ayaa lagu xishmeynayaa. Giyuun wuxuu rabaa inuu lacagta u wareejisto bangi kale. Kadib maamulaha ayuu dhahaa, 10,000 i deymi. Afka juuqda gabayo maamulaha, wuuna deyminaa. 10,000 ayuu u dhiibaa. Cabitaan ayuu iska gadanaa, xeebta ayuuna aadaa. Habeena ubax iibinayso ayaa u imaanayso. Ubax gada ayayna ku dhehe. Ubax markuu gato, bakshad yar ayaa raacsan. Markuu kala furo bakshada ayuu ku dhex arkaa warqad Squid Game. Gadaal waxa uu qoran ciwaan iyo waqti ballan. Wuu la yaabaa, laakiin wuxuu jawaab u raadinayaa su'aalo dhowr, cid tartankaas ka dambeysay iyo sababta loo qabtay. Wuxuu aadaa ciwaanka qol isbitaalka ayuuna soo galaa uu nin oday ah oo xanuunsana jiifo. Giyuun ama kaag ayuu ku noqone markuu odayga wejigiisa arko. Waa tartamihii lambarka koowaad xirnaa, odaygii Ilnaam ahaa. Galaas biyo ayuu ka codsanaa. Giyuun wuu usoo dhiibaa. Giyuun wuxuu odayga weydiinaa qofka saxda uu yahay. Wuxuu dhahaa, qofka tartanka hogaaminaya maa tahay? Laakiin oday Ilnaam wuu iska mashquulina su'aalaha, wuxuuna daaqada ugu tilmaamaa nin cabtooy ah oo waddada ku dhacay. Odayga wuxuu Giyuun weydiinaa hadduu weli sidiisa daacad u yahay, dadkana uu aamino. Giyuun wuu hanaaqaa, isla su'aalihii ayuu haddana weydiinaa. Odayga wuxuu dhahaa, ciyaar ayaan wada ciyaaraynaa ilaa 6 sac habeennimo. Hadduu qof caabiyo ninkaas cabtooyda ahaa, waa iga guulaystay. Su'aal kastana waan kaaga jawaaba, laakiin hadduusan qofna caawin ninkaas cabsan, Ilnaam ayaa guulaystay. Giyuun wuu hanaaq, odayga ayuuna ceeji ku qabanaa, laakiin odayga wuxuu dhahaa, hadda anii dishid, su'aalaha jawaab uma heli doontid. Kadib Giyuun wuu isdejinaa, saacadda ayuuna fiirinaa. 20 daqiiqo ayaa ka dhiman 6 saac. Qof caawiyo ninka cabsan ayayna sugayaan. Xogaho kadib ayuu Giyuun weydinaa mar kale, yaa tahay? Oday Ilnaam wuxuu dhahaa, waxaan ahay maskaxda ka dambaysa tartanka, misna ninka sameeyey. Wuxuu dhahaa, aniga saaxiibaday oo taajiriin ah nolosha ayaan ku caajisnay, xitaa inagoo hanti haysano wax farxad ah ma dareemaynin. Kadib waxaan la imaanay qorshahan tartanka si aan nolosheenna farxad ugu muujino. Sababta uu Giyuun ula kulmay ayaana ah inuusan Giyuun ilaa hadda isticmaalin lacagihii uu tartanka ugu guulaystay oo noloshiisii hore ayuu ku nool yahay. Ilnaam wuxuu weydiinaa, ma waxaad lacagaha u isticmaali laadahay inaad dembi ku leedahay wax dhacay? Ilnaam waa qofka la rabo inuu dareemo inuu dembiile yahay, maadaama dad badan uu nafsada dhaafiyey. Ilnaam wuxuu ku doodaa, ani qofna xoog ma u sheeganin, qof kastana rabitaankiisa ayuu ku imaaday tartanka. Kadib Giyuun wuxuu weydiinaa, maxaad adiga tartanka ugu qayb qaadanaysay adigoo awoodo inaad kor ka daawato? Ilnaam wuxuu ku doodaa inuu wakhtiga ciyaalnimadiisa uu si fiican usoo qaadanin, sidaa darteed inuu iyaga wakhti la qaato ayuu tartanka usoo galay ka hor intuu dhimanin, maadaama ay buro maskaxda ugu taalo. Iyagoo hadlayo, ninkii cabsanaa qof ayaa agimaanayo, wuuna ka tagaa. Ilnaam hadalkiisa ayuuna sii wadana. Wuxuu dhahaa, wakhtiga tartanka aan ku jiray wakhtigii nolosheeda ugu farxadda badneed waaye. Ereyga u dambeeyey isagoo dhahayo saacaddan ay kusii siqayso 6 saac, ninkii cabsanaa booliska ayaa u imaanayo. Qofkii hadaaye ayaa booliska u tagay si loo caawiyo. Sikima markay 6 saac ka dhiman tahay, ninkii cabsanaa waa la badbaadinaa. Giyuun ayaana sharad ka guulaysanayo, laakiin wuu soo daahaa.
Waayo odaygii Ilnaam ahaa nafta ayaa ka baxday ka hor intuuba sheegin sir badan oo tartanka ku saabsan. Muuqaalka ayaa noo celinayo markuu Ilnaam martida qaaska sugayay, wejigana uu maaskarada ka feedayay. Waqti xaadirkan Inhoo ayaa indhaha u xirayo oday Ilnaam oo dhintay. Dhan kale, Giyuun wuxuu tagay timajaro, noloshiisa ayuuna markii ugu horeysay muddo sanad dib u bilaabay, wuxuuna wax kala baxay hadallada uu oday Ilnaam u sheegay. Giyuun madax ayuu kalar soo marsanaa, safar cusub oo noloshiisa ayuuna bilaabaa. Wuxuu booqanaa xarunta agoonta oo uu ku jiro Saabiyog walaalkeed Yariiska. Yariiska uu xog waraysanaa. Giyuun wuxuu rabaa inuu oofiyo ballankii uu ka qaaday Saabiyog. Canuga yar wuxuu u geynaa Sangwo hooyadiisa, wuxuuna ka codsanaa inay daryeesho. Si farxad ayay usoo dhaweynaysaa, jaceyl badan ayayna tusinaysaa. Giyuun wuxuu u dhaafaa boorso, wuuna baxaa. Maamada boorsada ayay kala fure si ay dhar ugu soo bixiso canuga, balse waxay arkay inay lacag ka buuxdo. Giyuun ayay ka daba ordee, laakiin wuu baxay, mana arkayso. Giyuun wuxuu imaanaa meesha tareenka laga raaco isagoo taleefanka kula hadlaya gabadhiisa. Wuxuu u socdaa Maraykanka si uu ula kulmo gabadhiisa. Wuxuu arkaa ninkii tartan ku xerogeliyey oo qof kale xerogelinayo. Ninka markuu Giyuun arko ayuu dhoola cadeynayaa. Giyuun xaggiisu usoo cararaa, laakiin ninka tareen ayuu raacaa. Kadib kii dhallinyarada oo la tashkiilinaya ayuu ka qaadaa warqadda, wuuna kaga digaa inuu tartankaas ka qayb galo. Kadib dhanka ilaboorka ayuu u dhaqaaqaa. Markii ugu dambeysay ayuu wacaa lambarkii. Waxaa la weydiinaa magaciisa, taariikhda dhalashadiisa iyo hadduu rabo inuu ka qayb galo tartanka. Giyuun magaciisa ayuu u sheegaa, wuxuuna ku dhahaa: "Aniga ma ihi farda lagu sharatamayo." Ninka ayaan aqoonsanayo, wuxuuna ugu wacaa lambarkiisa 456. Ninka ayaa ku dhaho: "Safarkaaga iska wado, noloshaadana ku raaxayso." Giyuun wuxuu dhahaa: "Ma cafin doono dadkii ugu khasbay inaan tartankaas ka qayb galo." Wuxuu jiraa koolka, dib ayuuna usoo noqonaa si uu usoo gabagabeeyey tartanka. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Kuubidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.